Kusimaha maareeyaha shirkadda adeega biyaha ee magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahda Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori, oo waraysi khaasa siiyey Somali Sat TV, ayaa u sheegay in shirkadooda ay soo gabagabaynayso biyo ballaadhin ay ka waday koonfurta magaalada Boorama, islamarkaasina ay dhowaan xaafadahaasi ka bixi doonaan biyo yaraantii ay ka caban jireen. Aadan Maxamuud Hoori wuxuu intaasi raaciyay inay shaqo abuur u sameeyeen ku dhowaad 100 qof oo maalin walba ka xoogsada shaqada qodista dhulka ee loogu talagalay in qasabadaha biyaha geynaya xaafadahaasi koonfurta magaalada Boorama la gaadhsiinayo biyaha ka yimaada ceelasha koonfur bari ee magaalada kaga beegan ee deegaanka Shaylaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi kusimaha maareeyaha biyaha Aadan Maxamuud Hoori.
Annagoo ah shirkadda Shaaba, anigoo magacayga la yidhaha Aadan Maxamuud Hoori, waxaan wadnaa muddo 2 biloodaba sidii aan usoo xidhiidhin lahayn ceelka 17 ee Shaylaha ee koonfurta magaalada, taasi oo aada loogu baahi qabo in magaalada koonfurta ee ilaa Hayayaabo ilaa oo biyaha ay uga imaan jireen xagga hoose ee Dhamuug, taasi oo dhibaato badan waqtiyada xagaagii aan kala kulmi jiray, qaarkoodna ayna biyuhu gaadhinba maaragtay xagga darafka sare ee koonaha, taasi oo iminka aan u helay ceel labaad oo xaggaa Shaylaha ah. Markaa taasi oon hawsheeda ku jiray in muddo aba ayaa kolka maraysa heer gebagaba ah oo ilaa 20-ka January inay naga soo afjaranto ayaan ku wadnaa haddii Ilaahay yidhaaho, dabadeedna aan ku baahino magaalada koonfurta. Markii hore dhulkaa nagu adago, qodaalka dhulka ayaa aada maaragtay noogu adkaado, dhulkaa buura tiibaa dib noogu yar dhacday, haddaba inay naga dhammaataan doonaynay, tiibaa maaragtay nagu yar hakisan oo ilaa dib noogu yar riixday January. Insha Allahu tacaala waxaan ku tala jiraa in January ay naga soo afjaranto.
Dhul intee leeg baad imika aad biyogelinta xidhiidhinaysaan qiyaas ahaan?
Masaafo 4 kilomitir ayaan soo jiidaynaa. Markaan soo jiidnayn halkaa keennaa, halkaa istabta ayaan maaragtay inaan halkaa ka wasacno maaragtay qorshihii labaad, haddana tallaabadii labaad ee wejigii aan qaadi lahayn iyo farsamadeedii haddana aan qorshayno oo meesha ku habboon marba haan usii jiidna ayaan ku tala jiraa. Ku jira kuuligii dhigayey ee qidayey, markaa ilaa 100 ilaa 90 baa ku jira. Taana inta bishanba way shaqaynayeen oo markaa shaqa abuur bay ka qayb qaadanaysaa arrintaasi, wayna sii socon doontaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha degan xaafadahaasi koonfurta magaalada Boorama ayaa iyaguna noo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan biyaha ay heleen ee ay waddo shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba.
Wallaahi faa'iidooyin badan bay noo kordhinaysaayoo ninkii beer beeranayaana dee beertu sidii hore awal roobka ay ku baxaysa ma noqonaysa, khudrad baa laga beeri karaa, dhir waaweyn oo liin iyo wax walba leh ayaa laga beeri karaa. Xagga cabbitaankana alxamdulilah, dee awal lixdin baan tegaynoo soo darayna ee iminka beebkan ka furan doonaa.
Dadku waxa weeyaan berigii hore waxay ku taami jireen inay dee iska dad biyihii iyo waxyaala saas ay ahaayeen. Maantana runtii mar hadduu beebkaasi soo maray oo maanta dee adeerkaygii ugu weynaaba maanta uu ka hadlay, wax soo saar kaga dhigan karay 30 keliya leh hadduu biyo u helo.
Si kastaba ha ahaatee, biyo ballaadhintan ay waddo shirkadda adeega biyaha ee magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahda Shaaba ayaa wax weyn ka tari doonta biyo la'aan haysatay xaafado ka mid ah magaalada Boorama, biyo yaraantaasi oo haleeli jirtay wakhtiyada xagaaga. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.